Maanta waxaa idin hayaa muuqaal ku saabsan xabsiyada, xabsiga ugu yaabka badan. Maxaa yeelay xabsigan waynu iga yaabiyey, waxyaabo badan aan idinla wadaagi doono. Haddaba xabsigan intaanan gudaha usii gelin muuqaalkiisa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Ma taqaanaa wadan la dhamo El Salvador? Waa markii ugu horeysay aan maqlo magaalada ama wadankan El Salvador. Adigana kolley waxay noqon doontaa markii kugu horeysay aad maqlaysay El Salvador. Haddaba muxuu yahay wadankan El Salvador iyo xabsigan weyn oo la dhisay iyo waxyaabaha sababta keentay in xabsigan weyn la dhiso? Muuqaalkeena la soco, waxaad ogaanaysaa xabsigan iyo sababta loo dhisay iyo dadka ku jiro, dadka ay yihiin iyo sababta xabsigan loogu shubayo dadkan tattoo-ga wada marsan ama korkooda dhan ee tattoo-ga ka dhigteen, wejigooda cabasida iyo argagaxa leh, sababta xabsigan loogu shubayo. Subscribe saar, muuqaalkana like noo saar. Haddaba magaaladan ayaa waxay tahay magaalo Latin America, waxaana ku nool dad badan oo Latiniyiin ah. Magaaladan ayaa ah magaalo caalamka ka qarsoone. Magaaladan waxyaabaha ka dhacayo darteeda ee maaragta bishnimada ah ay sameynayaan dadka gangs-ka ah ee magaaladan u dhashay. Wadankan ayaa wuxuu noqday waayihii ugu dambeeyey wadamada ugu cabsida badan. Calaamadaha lagu yaqaano ayaa gangs-kan waxay ahaayeen calaamado tattoo ah oo nambaro iyo waxyaabo iyaga tilmaam ka dhigteen, ama qofka ugu weyn ma aragtay oo gangs-ka u taliya ama gangs-kan oo uu sareeyo waxaa lagu ogaadaa wejiga ilaa iyo qoorta ilaa iyo ma aragtay ayaa tattoo ugu sawiran. Macnaha madaxa ayaa tattoo uga sawiran qaybta wejiga, laakiin kuwa kale ee maaragtay waxay ku sawiranayaan tattoo-ga qaybta hoose ama qaybta ka bilaabato qoorta ilaa wix ka hoose. Marka magaaladan gangs-kaas ayaa muddo 20 sano haystay ama ay xukumayeen. So ciidankana way joogeen wadanka, laakiin awood badan ma laheen oo gangs-ka waxay rabaan iska sameyn jireen. Magaalada meel walbo wadankaas ay ka joogeen koox koox ay isku kala qaybiyeen. Haddaba maxay tahay sababta marka xabsigan loo dhisay, intaasoo ciidan loo geenayo, qalab badan, hub badan? Sababta anaga ku sheegayo, magaaladan dadka joogi ayaa cabasho badan iyo dhibaato badan loo geystay. Kadibna 2015-kii ayay waxay gashay magaaladan magaalada ugu khatarta badan adduunka ama wadanka ugu khatarta badan, ugu gang badan. Waxaa laga yaaba muuqaalo badan adduunka oo ma aragtay inaad ka aragtay oo tattoo-ga ku saabsan, laakiin tattoo-yaasha oo dadka ay marsanayeen kan wuu ka duwan yahay tattoo-yaasha kale, sababtoo ah kan cabsi iyo wuxuu leeyahay iyo message-ka oo tattoo-gaas oo dirayo ayaaba ah wax laga argagaxo, oo qaabka ay wejigooda sawiranayaan waxay ula jeedaan ayaaba argagax ah. Haddaba waxaa lasoo qabtay wixii gang ahaay ee ka tirsanaayay, kulligooda waa lasoo wada qabtay. Kadibna waxaa lagu shubay xabsigan oo ku yaalo magaalada banaankiisa ama magaalada banaankiisa ayuu ku yaala xabsigan. Xabsigan 1 kilomitir ilaa iyo 2 kilomitir ayuu u jiraa magaalada. Qofkii xabsigan soo booqanayo oo fasax ka haysto dowladda inuu soo booqdo xabsigan, waxaa loo ogol yahay in oo baaritaan soo maro oo maaragtay sharcigiisii wixii inuu soo tuso. Checkpoint-yo ayaa loo sameeyey, checkpoint koowaad, checkpoint labaad, kadib ayaad xabsi u gudbaysaa. Alxaasi warkii aan kugu dheereynayna, xabsigan adiga markii aad soo gudubtid checkpoint-yadaas, waxay kuu sheegi doonaan askarta inuu wax signal ah kuu shaqeyn doonin haddii aad wadatid telefoon ama mobile, in antenna-ka oo kaa go'i doono. Maxaa yeele looma ogolo xiriir communication ah dhan magaalada iyo xabsiga, looma ogolo wax xiriir ah inuu dhex maro. So wax communication ah iyo network ah ma jiri doono haddii xabsigan aad soo booqanaysid, waa sharcigooda. Okay, xabsiga markaad soo booqatid, waxaad arki doontaa baaritaan xoogan oo la marsiinayo qofka rabo inuu gudaha galo. So waxay ku tusaysaa khatarta ay lahaayeen dadka xabsigan ku xiran ama dadka magaalada Salvador laga soo qabtay. Oo xabsiga ayaa waxaa laisku daya dad badan, maarag journalist iyo dad wariyaal ah inay galaan. Kadibna waxay kasoo duween muuqaaladan oo aad la yaabaysid, oo markaad aragtid argagax badan, oo markii aad fiirsanaysid aad isleedahay sax, dadkan gangs dadka ugu khatarsan adduunka waay. Macnaha gangs-ada ugu arxanka daran inay yihiin waad fahmaysaa. Maaragta meesha lasugu soo aruuriyey iyo dharka loo geliyey, meeshay seexanayaan, wax naxariis ah xataa looma falin dadkan. Macnaha ciqaabtooda ayaa waxaa laga dhigay inay sidaan noloshooda wixii ka dambeeyo ama noloshooda inta ka dhiman ay sidaan u noolaadaan. Maxaa yeelay dad badan ayay soo laayeen, iyagaba waxay soo sameeyeen waxyaabo naxariis daro ayay soo sameeyeen. Marka waxaa jira xataa askarta dadkan ilaalinaysa qaar ka mid ah inay mask-ka xiran yihiin ama wejiga, sababo jira oo cabsi oo dadkan laga qabo awgeeda. Ma xiriir badan ayay dadkan magaalada jooga ayay laleeyihiin. So qaar badan oo lasoo qabtay iyo qaarka kale oo lagu daba joogo in lasoo qaban doono. Magaalada El Salvador waxay noqotay hadda magaalo amni ah ee dadka joogana ee sidoodii hore ee kusoo laaban doonaan muddo 20 sano kadib.
So magaalada ayaa waxaa caalamka oo dhan maaragtay maxaabiista ah lagu soo xareeyey. Xabsiyada markii aad fiirisay, xabsiga waxaa ilaalinaya hortiisa meesha ay ku xiran yihiin, qolka ama cell-ka ay ku xiran yihiin, laba askari ayaa joogto. Calaamad jaallahana meesha way ku taala. Calaamadaas waxaa waaye inuuna u gudbi karin qofna, booqashona inaysan jirin oo family iyo dad qaraabo qofna inuusan umeyn. Yacni meeshan dadka la keenay waa meeshii ilaa ay nafta ay ka baxayso ay ku jiri lahaayeen. Cidna uma soo booqan doonto. Askarta meesha joogtana hubkooda iyo so waxaa waaye magaalada El Salvador waxay noqotay magaalo dadkii xumaay dhan ay iska safeysay, kadibna ay ku shubtay xabsiga magaciisa loo yaqaano CECOT, El Salvador duleedkeeda ama banaankeeda. Xabsiga wuxuu noqday xabsi oo markii uu galayo qofka sida airport-ka markaad ka dhoofayso kale ayaa lagu baarayaa. So sababta waxay tahay dadka aad la kulmi doontid ayaa waxa ah dad hadday helaan xataa sakiin ay wax walba ku sameyn karaan. So waxaa laga ilaalinayaa wax walba oo qofka la galayo gudaha, xataa qofka isagoona ogeyn hadduu la galo, waxaa laga yaabaa in case inay maaragtay ay dhacaan wax oo waxyaabahaasna oo ka faa'iidaystaan dadka maxaabuusta. Haddii maxaabuus oo isdhibo ama oo dhib sameeyo oo iswaalwaalo, waxaa loo diyaariyey qol yar oo lagu xareeyo muddo 15 maalmood dambe si oonan qalad u gelin. Hadduu qalad galo, waxaa loo diyaariyey qol yar oo iftiin yar oo korka lah, laakiin gudihiisa qofkii xataa cirbad isha kaaga duraya xataa aadan arkaynin ayaa loo diyaariyey si edabtooda loogu sugo maxaabiisleedan. Xabsigan oo ahaa xabsigii igu yaabka badnaa markii aan arkay dadka ku jiro oo isku wada nooc ah oo isku wada qaab, markaa aragtid adiga dhanba waa argagixaysaa. Laakiin ugu dambeyn 2019-kii ayaa waxaa la doortay magaaladan ama wadankan madaxweyne. Madaxweynahaas ayaa go'aansaday in uu soo afjaro gangs-ka. Xataa waxaa looga daba tegay qabuuraha dadkii ku jiray ee gangs-ka ahaa, qabrigooda loo dhisay qaab gangs-ka iyo magacyadii gangs-ka lagu qoray in la burburiyo, xataa qabuurahooda lagu dhaqaaqay. So hadda waxay ogaadeen gangs-ka inay daciifeen. Mar walba oo la soo gelinayo qof maxaabuus ah, madaxiisa ayaa hoos la geenayaa, kadibna silsilad ayaa labada gacmood gadaal in loogu xiro ayaa qaybta lugaha loogu xiraya. Asigoo si xun loo ihaanaysanayo ayaa shaashadaha iyo muuqaaladaas laga arki doonaa adduunka, si ay ugu waana qaataan qof walba oo xumaan sameyn doono inuu sidaan ahaan doono. Haddaba xabsigan dadka jooga ayaa waxay sheegayaan qaar ka mid ah inay yihiin innocent ama dad aanan wax dembi ah geysanin, laakiin ee maxaabuusta ee lagu soo daray oo lagu soo maaragtay khafaale. Laakiin dowladda ayaa waxay sheegtay xataa qofkii ka banaan baxo maxaabiistaas xataa asiga inay xiri doonaan. Way sameeyeen, qaar ka mid ah ayaa isku dayay inay banaan baxaan ee maaragtay ka doodaan ama ay ka sheegaan dad oo maaragtay laga xiray oon ka tirsanayn gangs-kaas. Laakiin waxaa la sameeyey dadkii xataa xabsiga ayaa loo taxaabay. So waxaa waaye fara kulul ayaa lagu qabtay dadkana. Ujeedidna waa dadkii drugs-ka iyo hubkii wax walbo ee magaalada El Salvador si xurnimo ah ay isaga socon jireen. Maalin cadii ayay wax yaraba iska sameyn jireen, laakiin wakhtigoodii ayaa intaan ku ekaay. Ugu dambeynna waxaa loo dhisay gurigoodii ay ku nasan lahaayeen weligooda, mustaqbalka inta ka dhimana noloshooda ay ku dhammaysan lahaayeen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo muddo kadib inay booqasho dhici doonto oo dadkooda ay soo booqan doonaan, laakiin uma eko haddii la fiiriyo qiyaasta dadkan dad lasoo booqan doono ama dad dadkooda lala kulansiin doono, maxaa yeele qaabkay u yaaliin iyo waxyaabaha ay sheegayaan ay soo sameeyeen. Maxkamad lama soo saarin, lama xukumin. Dadkan si toos ah ayaa loo soo qabtay, gurigooda ayaa loo dhisay, sidaas ayaana lagu dejiyey, sidaas ayaana ku dhammaysan doonaan cimri. Haddaba muuqaalka maxaa ka fahamtay? Maxaan kaaga soo baxay magaalo El Salvador ama wadan El Salvador la dhahaa weligaa maqashay oo xabsigan oo aadka u weyn oo xataa markii geesihiisa aad fiirisid oo laga dhisay dhirirka ilaa iyo 11 mitir oo qaybta ugu dambeysana 3 mitir oo koronto laga dhigay? Maxaad ka leedahay muuqaal? Comment-ii qaybta hoose ula soo wadaag. Waa walaalkaaga isoo dhaweey. Waxaan jeclahay mar walbo muuqaaladan iyo muuqaalo kasii xiiso badan inaan idin soo gudbiyo. Waxaan idin leeyahay peace. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.